Magacaygu waa Cadnaan Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda software engineeringka ee jaamacadda Frantz Fanon. Maanta qodobkan ka hadlaya waxa weye inaan sharaxo waa maxay software engineering. Kuliyaddan ama programkan software engineeringku waa maxay? Sidaan wada ogsoonahay, software engineeringku waa qeybta had iyo jeer ku tacalluqda waxa loo yaqaano inaad software samayn karto, amba waxyaabuhu focuska u saarayo software engineeringku waxa weeye inaad program dhisto, inaad program test garayso, inaad program aada deploy garayso. Marka kuliyaddani waxyaabaha aad ku baran doonto waxaa ka kow ah, kow, inaad qofkii laga dhiso sidee baa loo design garaynaya softwareka. Waxyaabaha kale uu focuska saaraya waxaa ka mid a in qofka laga dhiso in uu isaga oo aan hal coding qorin inuu niyadiisa ku design garayn karo. Waxyaabaha ugu muhiimsan u baahan inuu softwarekaasi uu qabto. So softwareka inta badan saan ognahay wuxuu xaliyaa oo inaga inoo xaliyaa shaqooyinkeena oo inoo xaliyaa. So solution loogu helo shaqada had iyo jeer soo noqnoqonaysa, wuxuu u baahan yahay in la design gareeyo software kaasoo focuska saaraya inuu problemka xaliyo. Marka kuliyaddani waxyaabaha aan ku bixin doono amba waxyaabaha ay ku bixin doonto kuliyaddaasi waxaa ka kow ah in lagaa dhisi doono programming language-ka, in lagaa dhisi doono database-ka, in lagaa dhisi doono mobile applicationska qaabka loo sameynayo, in lagaa dhisi doono specializedka saa qofka ugu noqon karo inuu design garayn karo softwareka. Okay, markaa intaan kasoo gudubno, maxaa opportunity ee aad ka helaysaa markaad barato kuliyaddan? Waxyaabaha opportunityga aad ka helaysa waxaa ka kow ah inuu qofku noqon karo self developer, inuu software develop garayn karo, inuu isagu isa shaqaalaysiin karo, inuu cid u develop garayn karo software. Waxyaabaha kale qofkan uu faa'iidaya waxaa ka mid ah inuu ku noqon karo mobile application developer. Saan wada ogsoonahay, maanta geyigeena, gaar ahaan Somaliland, waxyaabaha baahida badan loogu qabo waxaa ka mid ah in qofku samayn karo mobile applications. So waxyaabaha focuska ardayga lagu saari karaa waxa lagu saari doono waxaa ka kowaa inuu qofku barto markaa qaabkii loo sameynay. Maxaa opportunity kale inoogu jira? Waxyaabaha marka jaamacadda soo gasho aad heli doonto waxaa ka kow ah, laga yimaado markaas waxbarashada si guud looga yimaado, waxaa jira training la bixiyo oo jaamacaddu bixiso. Trainingadaasoo loogu talagalay ardayga in qaabka uu u shaqaysan karo hadhowto loo tababaro, in loo keeno macalimiin amba niman khibrad u leh qaabka suuqa looga shaqaysan karo, oo qofka qaybta entrepreneurshipkana waa laga dhisaa. Waxyaabaha kale ee ardayga laga dhiso waxaa ka kow ah inuu ardaygani uu iskii u shaqaysan karo, in la baro toolkii uu ku shaqaysan lahaa, qaabkuu suuqa u geli lahaa. Waxyaabahaas oo kale ayaa dheer. Marka kuliyaddaasi si guud software engineeringku waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu focuska saaraya waxa weeye inaad softwarekii design garayn karto, inaad softwarekii habeyn karto, inaad softwarekii aada u samayn karto qaab uu xaliyo problemkaa jira meesha ka jira. Marka saasaan idinku soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, waa mahadsantiin.